Dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa ayaa maanta waxaa loo sameeyey muddo kordhin aan la cayimin amaba wakhtigeeda aan la caddaynin, kadib markii in muddo ah uu dalka Itoobiya ka taagnaa khalkhal dhinaca siyaasadda iyo dastuurka dalkaasi ku salaysan, taasi oo gebi ahaanba hakadgelisay howlihii dowladda dalkaasi Itoobiya. Baarlamaanka federaalka dalka Itoobiya amaba House of Federationka dalkaasi Itoobiya ayaa kulan gelinkii hore ee maanta ay yeesheen waxa ay ku sheegeen amaba ay ku ansixiyeen in xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed loo sameeyo muddo kordhin. Muddo kordhintaasi oo aan waqti cayiman lahayn ayaa baarlamaanku waxa ay ku sheegeen in ugu yaraan muddo 9 bilood ah, ugu badnaana muddo 12 bilood ah ay dib usii taliyaan xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Go-aankani kasoo baxay aqalka federaalka ee dalka Itoobiya ayaa waxaa la horgeyn doonaa golaha wakiilada shacabka ee dalka Itoobiya, waxaana uu si rasmiya u hirgeli doonaa xilliga ay ansixiyaan aqalka wakiilada ee dalka Itoobiya, kuwaasi oo aan la ogeyn goorta ay kulmi doonaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Axmed ayaa in muddo aba waxaa dadaal xoog leh ugu jiray sidii muddo kordhin loogu xukuumaddiisa, waxaana muddo kordhintaasi uu doonayay ra-iisul wasaare Abiy Axmed ka dhashay khalkhal dhinaca dastuurka iyo siyaasadda dalkaasi Itoobiya, iyadana siyaasiyiinta kasoo horjeeda hogaaminta Abiy Axmedna ay sheegeen in marka la gaadho dabayaaqada bisha Sebtembar ee aynagu soo foolle ay dhisi doonaan dowlad ka madax bannaan tan wasaare Abiy Axmed. Dhinaca kalena kooxda TPLF ee deegaanka Tigreega ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in gebi ahaanba aanay aqbali doonin muddo kordhinta ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaana ay ku adkaysanayaan ilaa iyo haatan in ay qaban doonaan doorashadii loogu talagalay dalkaasi Itoobiya in ay ka dhacdo dhankooda, iyaga oo ku beegaya xilligii sharciyan ay ahayd in la qabto doorashada Itoobiya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ayaan isagu weli ka hadlin muddo kordhinta maanta ay u sameeyeen golaha federeeshinka ee dalka Itoobiya, waxaase la filayaa in uu si rasmiya oga hadlo marka ay golaha wakiilada ama baarlamaanka aqalka hoose ee dalka Itoobiya iyaguna ay cod aqlabiyada ku ansixiyaan muddo kordhinta aan cayinayn ee u dhaxaysa 9-ka bilood iyo 12-ka bilood ee maanta baarlamaanka federeeshinka dalka Itoobiya uu sameeyey xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenkii dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Aadan Faarax ayaa maanta waxaa loo magacaabay guddoomiyaha aqalka House of Federationka dalka Itoobiya ama baarlamaanka dowlad deegaameedka matala ee dalka Itoobiya, kaasi oo maalin ka hor ay iska casishay Khayriye Ibraahim oo ahayd gabadh kasoo jeeda deegaanka Tigreega. Mudane Aadan Faarax, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa magacaabis waxa ay timid kadib markii baarlamaanka aqalka sare ee dalkaasi Itoobiya ay maanta iyagoo ansixiyeen in loo kordhiyo xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed muddo xileedkeeda, iyada oo ay sheegeen muddo ugu yaraan 9 bilood amaba ugu badnaan 12 bilooda in uu xilka sii hayo. Waxaana magacaabista Mudane Aadan Faarax madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalidu uu noqonayaa shaqsigii ugu horreeyey ee ka qabta dalkaasi Itoobiya, kaasi oo noqonaya aqalka baarlamaanka federeeshinka ee dalka Itoobiya. Arrintani ayaa waxaa si weyn usoo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo sheegay in mas-uuliyadani oo ah midii ugu sarreysay ee qof Soomaaliya uu ka qabto dalkaasi Itoobiya ay muujinayso sida xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay u danaynayso guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed in ay kaalintooda ka qaataan hogaaminta sare ee dalka Itoobiya. Arrintani ayaa dhinaca kale waxa ay muujinaysaa in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu diyaar u yahay in xilalka ay baneeyaan qoomiyadda Tigreega in lagu buuxiyo qoomiyadda Soomaalida siyaasiyiin kasoo jeeda, waxaana uu noqonayaa xilkani kii labaad ee qof Soomaaliya lagu buuxiyo kadib markii uu baneeyey qof kasoo jeeda qoomiyadda Tigreega. Waxaana horey sidani oo kale loogu magacaabay wasiirka dhalinyarada iyo haweenka gabadh kasoo jeeda deegaanka Soomaalida, waa Filsan Cabdi Axmed, taasi oo loo magacaabay xil uu baneeyey wasiir kasoo jeeday deegaanka Tigreega. Marka la fiiriyo muddo kordhinta baarlamaanka federeeshinka dalkaasi Itoobiya uu sameeyey Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa iyo magacaabista maanta loo magacaabay golahaasi Mudane Aadan Faarax oo horey u ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay muujinaysaa dadaalka xoogga leh ee Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu ugu jiro in uu mar labaad dib oogu soo noqdo talada dalka Itoobiya, iyada oo sidoo kalena la sheegay in xilliga doorashada la qabanayo ee aan la go'aaminin dib loogu dhigay sabab la sheegay mid caafimaad oo ku xidhan wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka dalka Itoobiya, taasi oo iyadu marka ay caddayso in cudurka koronaha gebi ahaanba dalka Itoobiya uu ka baxay amaba aan lagu arag halkiis oo cudurka corona ah in lagu dhawaaqi doono xilliga doorashada dalka Itoobiya, taasi oo iyaduna walaac gelinaysa siyaasiyiinta uu damacu kaga jiray ka qayb qaadashada hogaaminta dalkaasi Itoobiya. Welina ilaa iyo haatan mucaaradka ahaa wax iyagu si rasmiya uga hadlay muddo kordhinta ay aqalka federeeshinka ee dalka Itoobiya u sameeyeen xukuumadda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Waxaase la filayaa in maalmaha inagu soo folle ay siyaasiyiinta mucaaradka iyo guud ahaanba axsaabta siyaasadeed ee dalkaasi Itoobiya ka diiwaan gashan uga hadlaan muddo kordhinta ay aqalka federeeshinku u sameeyeen xukuumadda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ee aan iyadu lahayn muddada cayiman, laguna xidhay muddada qabashada doorashada xilliga uu cudurka coronavirusku ka baxo gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya. Tallaabada uu maanta aqalka sare ee dalkaasi Itoobiya, waa House of Federationka, ee muddada aan cayinayn ugu kordhiyey xukuumadda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa waxaa markhaati ay u tahay eedaymihii ay soo jeedisay Marwa Khayriya Ibraahim oo iyadu sheegtay in aanay diyaar u ahayn in ay la sii shaqayso xukuumad doonaysa hanaan kalitalisa in ay dalka Itoobiya ku maamusho. Khayriya Ibraahim oo iyadu ka mid ah shakhsiyaadka ugu mayalka adaga kooxda TPLF ayaa isla markii ay iska casishay xilka guddoomiyenimo ee aqalka sare ee baarlamaanka dalka Itoobiya ama House of Federationka waxa ay u duushay kana degtay magaalada Maqale ee caasimada maamulka Tigreega, halkaasi oo shir jaraa'id oo ay ku qabatay ay si ba'an ugu weerartay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo weliba kooxaha xagjirka ah ee qowmiyadda Axmaarada oo ay sheegtay Marwa Khayriya Ibraahim in uu u gacan galay Abiy Axmed. Haddaba Marwo Khayriya Ibraahim oo iyadu ah gabadh muslina kana soo jeeda qowmiyadda Tigreega, waxyaabaha ay ku diiday maamulka uu garhwadeenka ka yahay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed waxaa ka mid ah, sida uu inoo faahfaahinayo aqoon-yahan Axmed Cabsiye oo ka mid ah aqoon-yahanada kasoo jeeda deegaanka Soomaalida.
Gabadha la yidhaahdo Khayre Ibraahim waa gabadh ka soo jeeda gobolka Tigray. Hadday gobolka Tigray ka soo jeedana, waa gabadh islaam ah. Midda kale, waa gabadh muslim ah. Marka waxay ahayd afhayeenka aqalka sare ee federaalka Itoobiya. Shalay bay iscasishay. Haddaan marka ka jawaabo sababta ay isu cadisay, waxay dhammaan aan rabnaa inay dadka ummadda Soomaaliyeed ay si aad iyo aada ula socoto. Waxaa jirta xurguf dheer oo u dhaxaysa maamulka Tigray iyo dowladda Abiyu ee federaalka ah, iyaga oo mar walba dowladda Abiyu ay ku doodo in aan la qaban doorasho la qaban karin, islamarkaana doorashadii dib loo dhigo, islamarkaana maamulka Tigray ee uu hogaamiyo ninka la yidhaha Debretsion oo ah madaxweyne kusimaha madaxweynaha maamulka Tigray uu yidhi: "Annagu xilligii dowladdan waktigeedii markuu dhammaado waxaan samaynaynaa haddii la yidhaha doorasho." Ayaa waxaa jirta Abiy waxa uu soo proposal gareeyey iyo xisbigan la yidhaahdo Barwaaqa Sooranku, BB loo soo gaabiyo, waxay soo proposal gareeyeen ama waxay soo gudbiyeen in dastuurka dib loo eego, in dastuurka dib loo eego, dastuurkana turjumaad lagu sameeyo. Khayre hadalkeedii markaan dhegaystay, Ibraahim, waxa ay soo dhigtay sababta isu casishay iyadu waxay tiri waxa weeyaan bay tiri dastuurka turjumaadiisu iyo dastuurka in sharci cusub lagu soo dara way kala bedelan tahay bay tiri. Aniga waxa lay weydiiyey in sharci cusub lagu soo dara ayay maamulka Abiy rabaa bay tiri. Aniguna anigoo qof islaama ah, qofkii dadka shacabka Soomaaliyeed, shacabka Itoobiya hortaagnaana ah, inaan sharci darro ummadda Itoobiya u horseedo ma yeeli doonay tiri arrintaas. Sababtaasaan isu casilay. Laakiin realityga meesha ku jirtaa waxa weeyaan waxay la safatay maamulkeedii TPLF ee ka arrimiya meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Tigray. Sababta horta ugu muhiimsan waxa weeyaan gabadhani gabadh golo dhexe soo martay weeye, gabadh wasiirre ka soo shaqaysa weeye. Dhammaan maamulkii Tigray oo dhanna waxay u go'een gooni.
Shaksiyada yar ee dowladda federaalka kaga sii jiray bay ku jirtay. Sababta rasmiga ay isu casishay waxa weeyaan